Khayr.
Dee hadda soo dhawow, wax kaloon idhaahda ma leh.
Xaaji, waa dhowahay.
Waan gartay.
Xoogaa hawlaana waa leeyahay inaan sii socdo.
Waa gartay.
Waa rabaa. Halkaanaan kusoo horumaray.
Waan gartay.
Waxaan is aragnay hadda cid kale ma aragay, gabadhii baan is aragnay.
Waan gartay.
Niyahow, hadda aniga adigu rag reera dhaqi jiray fahmina kara dadkan iyo xaaladihiisa ayaana.
Waa run.
Gabadhu waxay ka cabatay meesha kuma haysta bay tiri, wax maamuus iyo magaciisii iyo ma og tahay hadda waa yeelna waanu aniga adiguna si yeelyeelin.
Waan gartay.
Wixii jirana qofka wixii ka qaldan in laga saxo, wixii looga baahan yahayna laga qabto. Haddee waa aniga adigoo kale iyo maaragtay hawlaheena oo taas waa isla ogna.
Waan gartay.
Gabadhii waxbay tabanaysaa. Haddaan wixii isu geegeeyey waana iska cabasho dumar, hadda yaraana way jirtaa inaadeer, ma ogtahay? Reerkii wax maamuusa iyo qoys aan anigu leeyaho aan haysto iyo wax xushmad ah iyo magaciisii midna ma haysto.
Waan gartay.
Eedda waa isku dhibannahayoo wiilka waa ismari la'nahayoo war sida ii dhamaan wax waa isku ma garanaysaa, waa iskari la'nahay bay tiri, waa inta iigu tiri. Haddee hadday ii warantay,
Haa.
waxay ii sheegtay inaan iska guntado maahana, waa inaan xaafaddana la kulma. Nasiib wanaag adaa jooga. Haddee madax meel ka sarreysa oo la salaaxa ma jirto.
Waan gartay.
Gabadhu waa un gabadhaadi. Waxa meeshaan jooga waalid baad u wadataa, ayagay ka mid tahay.
Waa run.
Bal waran oo cariga maxaa jira oo maxaad dareemi kartaa? Nin weyn haddeed waa un xaalada wuu garanayaa reer iyo dhaqankii iyo inkastoo dumar iyo maaragtay iyo laba yaryar oo laysu dhisay iyo afaaro gaara ay leeyihiin, waktigay fahmaan maaragtay dhaqanka iyo waayo aragnimada ay qaataan ay iska sii tahay. Bal waran.
Xaaji Axmed oo lagu waran.
Haye.
Waa runtahay oo waa run oo hadda waarid baan nahay. Dad waaweynna waa nahay.
Aada iyo aad.
Dad Ilaahay isbaday oo xidid noqday oo xaq iskulena waa nahay. Wixii dhibaataha jiraana in laysla socodsiiyo oo laga wada xaalo waa arrin meesha ku jirta. Sahro baryahan horta wax ku dhacayba ma aqaana, berigii hore way la soo xiriiri jirtay.
Waa garta.
Awowgeed baan ahaa, caruurteeday ka mid ahayd oo ay ka tirsan tahay. Waa jirtay beri aan imideen caradaas marba waan imaada, waan noqdaa ayaan ka imid dibaddaas. Dhib yaroo ii sheegatay iyo wax lagu hayay oo dhibaato iyo barbaleem markaa jiray inaan xoogaa arrimaheedii aan cidda si fiican uga canaantay oo si fiican ugala hadlay oo si fiican uga dejiyey way jirtay. Laakiin baryahan dambe lamaba soo xiriirin
Waa garta.
oo waan isweynay, sababtoo reerka buuq badan oo kalay galeen. Anigiiba waxaa dhacday dee oday weyn oo haddana awowaa baan ahay, ilmahaagii kuway sii dhaleen kuwii kale barbaleemo, anigii baaba wakti u waayey, indhahaygaba xataa ma qabtaan hadda. Sababtu waxa weeye yacni intaa buuq baan ku jiraa, halkaan ka soo owd, halkaan ka soo owd, halkaan ka wexe, halkaan ka dabci, halkaan ka qabooji.
Ahay.
Way fahamtay soo maaha? Horta haddee kolleyba arrinka asagaa oo ay gabadhu maanta kugu yeertay kuu soo wacday waa wax macquula oo dhici kara. Haddana hadda waxa weeye bal waxaa wanaagsan inaan anigu arrintii dib ugu noqdo, aan sahradii arko, aan horta bal reerkii iyo waxa la tabanaya iyo waxaan aan soo ogaado.
Ahay.
Waayo waxa weeye ayaantan reerka kor baan ka jiray, howlo kale iyo arrimo kalean ku jiray.
Ahay.
Hadda waa inaan gudaha dhex galaa oon ogaadaa horta dhibkeedu inuu mid jira yahay ee lagu hayo iyo intay la eg yihiin.
Ahay. Iyo bal hadday wax jiraan intay la eg yihiin.
Waayo hadda iyadoo aniga ii sheegin bay adigii kuu yeertay. Anna waxaan isku haystay dee aabaheedii kaloo kii wixii jiray xalinayay shalayna saad waad ula dubnaa baan ahaa.
Aada iyo aad. Aada iyo aad.
Marka hadda Sheekh Xaaji Axmed oo aan ogaado sida wax u jiraan, aan reerkaygii dib ugu noqdo, aan gabadhaydii wiilkan awowaa u ahaa ciddii oo dhan horta balaan dib ugu laabto, shahrana aan waraysto.
Ahay.
Waxaan kaa codsanaya horta intaasoo jaanisa inaad isiisid.
Walaal, horta waad mahadsanta, waad asiibta. Hadda waayo aragnimada iyo odaynimada iyo baa keenaysa inaan garanayno sida wax la isugu dhaqa iyo sida wax loo magaciiseeyo. Qudhaydu hadday gabadha ila hadashay, waan ku qasbanaa inaan maaragtay soo gudbo. Haddaan reerka cid kala hadlaayana adiga waa nasiib badnaa haddaan kula kulmay. Walaal, bal horta wixii jira soo ogow. Midna way jirtaado, gabaru markay yar tahay oo ay reer gasho, asay soodoh iyo soodoog iyo dumaashii ehelkii la nooshahay, ma bogan karto, afkeeda wax kuma bogan karto. Ma waxaa laga yaabaa adiga inay kaa xishooto oo sodohdeed kuma dhiirinaan karto.
Waa gartay.
Wiilka qaba inay la hadasho way iska dhacdaa, waana hadda laba caruura, ma garanaysaa? Bal waxaad yeelaysaa sida wax u jiraan. Haddii ayadu ay cidlo ka kacsan tahay, ayaduna waa gabadhaadii oo haddeed qabsashadeedana waad leedahay. Haddaba adaa reerka taladaada iyo wax ku dhaqmeeyeen, aniguna waa joogaayo. Haddayba ii yeertay wax xaggeeda ka qaldan, toosinteeda ana i saaranta.
Ma waa sidaas, waa sidaas.
Wixii xaggan ka jira, waxaa laga yaabaa mar hadday dumar iyo hawluhu saas yihiin, odaygu in badan kalama socon karo. Hadday doonaan giirkay sida riye cadka maaragtay bay is ma garanaysaa iskala hadlaan.
Hay. Waa gartay.
Bal wixii soo ogow, toos iyo dadabba waxu soo ogow wixii yimaada. Kuwii xallisan waaye Allah naga Ilaahay nagama dhigo, ma garatay?
Maya, maya, Ilaahay nagama dhigo. Maya, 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 anaa soo ogaanaya.
Marka saasay noqonaysaa. Bal adigu markaad hawshaada dhamaysato, berri noqotaya, saa dambe noqotaya, isoo wargeli haddii alla xataa galabta gelinka dambe, haddii xataa aad istiraahdo waad bogatay wixii carriga yaallay, isoo waa ku soo maraya.
Maya, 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 anaa ku soo wacay. Ha. Ha. Horta xaggee lagaa helaa? Hoteeladeed badan tahay, meelaheed fadhiisataa, galbihii iyo meelahaas?
Haddii Alla idmo, haddii Alla idmo, waxaan fadhiistaa meeshaan maaragtay, soo ma taqaanid Qasaal TV?
Ha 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 Hotel Khasaal, yes, Khasaal, Hotel Khasaal iyo Khasaal TV waa isku meel.
Hortiis hoteelkana waa taqaanaa, hoteelkana waa tagaa.
Maasha, waa gartay.
TV-ga hortiisa cafeteria ana aniga odayaal saaxiibadaya meeshaasaanu masaajidka u dhowo aanu iska halkaa ku yara sugnaa.
Ha. Waa waray, waa meesha Xaaji Jaamac iyo fadhiistaan.
Waka waa anaga isku aragnay ayaan meesha safarkii horetaan meeshaa isku aragnay bartaas intaa maba dhan.
War waa naqaanaa, waan soo maray. Maya, waxaa safarkaygii hore meeshii lafteedii halkaas anaa waan ku soo wici, gaarna waan u sheekaysan doonaa arrintan, xalkeeda anaa gelaya, igu hadle.
Ay war waa asib, waad asib, waa asib.
Saasaan isku ognay haddii Ilahay yidhaah. Hadda soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow sheekh.
Khayr baa, waad mahadsantaha walaal, waad mahadsanta, aad baad umahadsanta, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, saasaan isku ognahay haddaan yarta.
Haye, haye, haye.
Ha, aw saar kaalay.
Yow.
Awow, haye, maxaa kugu dhac? Maxaad aabbo soo lugaysa, awow?
Aab ma lugoyn oo wixii jira la u sheegay soo maaha.
Hata wixii jira u sheegay, maxaad u leedahay? Anuu sawaaridkaa ma ihi, soo anigu carruurteeda soo kama tirsanayn.
Oo arrinkan meeqa jeer ay kugu soo noqnoqotay? Wax badanaa kuu sheeg sheegay soo maaha. Marka waxaa diidanaa aniga inaa hadda intaa ka badan qof oo faamilkan inaan kala tashanin oo aabahey dhala aan kala tashto.
Hata maya, haddii lagu dhibay, anigu waa yeelkii baana, odagii reerkaana, awowaana. Mar baad ila hadashay, mar baad ila hadashay, igumaadan soo noqnoqon. Markii aad ila hadashayna waxaan mooday arrintii inay dhammaatay oo meeshii aan wax ku dhammaynay. Laakiin haddii wax jiraan, waxaa raba inaad dib igu soo noqoto ood tiraahdo, awow, wixii ayaga ahaa saasay noqdeen, saasaa la ii galay, dhibkaasaa jira, waxaasaa dhacay. Maana haddiri tuula odagii baad kolgaray soo tiri meesha imow, ma see weeye? Anigu markaan wax qaban waayo, ha, laakiin anigu waa ku eegana.
Hee oo wax badan xataa way ogtahay Sagal, xataa way ogtahay maamada. 100 jeer ay arrinkan soo noqnoqotay, inay meel u wada ma rabtaa, inay inta uga socotana ma rabta. Marka ani maxaa sameeyaa? Oo dhexdiina ma ku dhintaa?
Maya, hadda waxa weeye, calaa kulli xaal, aniga aabba waan is aragnay, aniga Sheekh Axmed waan is aragnay. Hawsha tana dhan bay u dhacaysaa arrintii. Waxay tahayba hadda aniga odaga xaalka gelayna, reerkaygana anaa hadda dib ugu noqonaya. Waxaanaad sheegayseen aniga hal mar baan is aragnay, baan soo hubsanayaa waxa ka jira iyo waxaan ka jirin. Odagii anigaa wada sheekaysanayna.
Hee oo markaa soo hubsatid maamada waxaan jirinay hadhow ee kuu sheegay, wiilka waxaan jirin kuu sheegay, hadalkayga marka been ku noqonaya meesha waa saasayna ku dhammaan sheekada.
Laakiin maya, baaritaan fiican baan samaynaya, aan adigana ku dhibaynin, ayagana dhibaynin, xaqiiqdana anaa raadinaya. Way fahamtay soo maha?
Waa ku fahmay si fiican.
Wiilkaygana waan la hadlay, gabadheedana waan la hadlay, intaba anaa waraysi la gaara. Waxa adiga aad tabanaysana in lagaa qanciya aniga igu hadleen.
Maamadana awow u sheegay qaylida badan iyo habaarka badan inaha iga dayso. Aniga hooyada iyo dhashay xataa saa miya habaar, taas miya u qaylisa? Maalin kasta habaar taagan, qayli taagan, caay taagan, waxaas dhan ha iga dhaafto.
Waxaas mar hore hadday jiraan maxaad igu sheegi weyday? Aniga intaa imaadan sheegin in lagu caayo, lagu habaaro, lagu aflagaadiyo, sheekada igumaanan darin. Waa horaan usheeda qaadan lahaa awow. Haddana anaa arrinkaa gelaya, saasaan isku ognahay, soomaad garan yaa. Haddana waxa weeye isqabooji, isdeji, anaa tallaabo qaadaya, saasaan isku ognahay awow.
Haye.
Orod orod, aawe mushaaridii ma bislaatay?
Haye awow, waa mahadsantahay.
Ii soo qababa koo mushaariya ii keen.
Haa, waa ku keenaa. Haye.
Ilaa nimayo wax allaali waxaan sameeyo meeshii mar adduunyada Ilaahay wax yaab la weeye wallah. Awow tartiib tartiib hadda awow.
Oo
Awow tartiibda waa la istaagay, adigana culayskaad ku qaaday.
ma kaa badinin beesha sokorta shaaxa.
Maya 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 awow, saas lama rabo, saas lama rabo. Dee hadda way gaari gaaray bahalkii.
Wuu ku gaari gaari leh sababa ama wax ku gaaray.
Laa ilaha, anigu waan jeclahay moogta awow gacantaada markaad canjeerada aad soo dubto, yaa waan jeclahay moogta, maasha Allah weeye gacantaada.
Aa. Oo quraaco kow dheh.
Haya haya, bismillah.
Iska cun quraacdaada. Oo haye, hooyo waa xanaaqsantaa, waa aragta halkaas hawadaas ku jirtaa.
Haye, waa gartay.
Aniga ninka Cabshugriya arrintan inuu igu sameynayo ma ka filaynin.
Waa gartay.
Kow dheh awoowe. Hadda arrintu maxkamad iyo waxbay la ordayaan reerkaagu. Reerkan aan.
Jooji balwaa, jooji jooji.
Hadda waa ku wada awoowe, intee socotaa? Ee.
Maasha Allah, walaa casheerada aad baan u jeclahay. Ayaa quruxle waad sii noqonaysaa labadaa beri. Wiilkayga waxa ma arka miyaa? Barwaaqadan saa dhahaysa oo saas u kala bixinaysa. Walla gabar wanaagsan, aada u wanaagsan dee, maasha Allah. Marka waxaan kaa rabay,
Awow iska quraaco, dhib ma lahane.
may waan quraacanayaa.
Markaa quraacatidaa sheekeysanaynaa.
Maya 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 awow, ii wad sheekada, hadalkaaga iyo warkaaga markaad wax ii sheegto, yaa waan ku jeclahay.
Aa.
Dadka waxaan kaaga jeclahay waxba ma qaraysid. Awow, sida wax u jiraan ii sheeg, waxbaa iga qarinina.
Oo warka jiraa wuxuu yahay oo horta sheekada hadda baryahan socota see u socota aniga kuma haysta, kow dheh.
Waa gartay.
Maxkamad maxkamad iyo waxaa neetana qoyska inuu ku burburo maahane, faa'iido kale kama soo kordhayso.
Waan gartay.
Oo maxkamaddana waa ogtahay wax badan ay soconaysaa. Haddii mar bilaabato saa waxay soconaysaa bilooyin inay socotaa laga yaabaa, sanad inay qaadatana waa laga yaabaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Natiijadeedana waxay u badan tahay awowe in xumaan weyn iyo kala tag ay ku dambeynayso.
Waa gartay, iyo kala carar iyo baaba.
Haa.
Waan gartay.
Wiilkaagana arrintaanoo la ordayo inuu iska dhaafo ma ahane, wax kale uga wanaagsan ma lahan. Annagaa family isku ah.
Waa run, waa run.
Labada reer maanta hadduu wax dhacaan waxaa loo baahan yahay in labada reer isku imaadaan ee arrintan ka wada hadlaan, xal loo raadiyo qaabkii lagu dhameen lahaay in qoyska ku ekaato.
Waan gartay.
Maanta waxaa dhici karta maxkamadda maanta inay weynaato oo newskana laga soo daayo, idaacadaha intana laga soo sii daayo, awow la yiraa qoys Soomaaliya halkaas maxkamad iskula haysto, saan bay arrinta umareysaa.
Waa runtaa, sharaftuna kuma jirto innagoo soomaalinimadeeni, yani macnaha diinteenni waxayni mar hadday dacwo bilaabato.
Sharaf xumo ku dhaceysa. Haa.
Waa runtaa awowe, dhibka ugu xun baa bilowda. Dadku waxay ku fiican yihiin sideedaba in la samro. Waa runtaa.
Sax.
Aqliga waan kugu jeclaa. Allah Allah, adiga hooyada inaad islasheen halkaasaa laga garanaya ka war. Maasha Allah, aqliga kugu jiraa waa aqligii ugu wanaagsanaa ee yacni lagu dhaqmi lahaa.
Sax. Marka haddii arrintan sii socotana awow waa ogtahay adikiinana wiilkaagana wuxuu bilaabayaa eedeyn anigana waxaa keensanayaa, aniga asigana guurkeena meeshaas ku burburaya iyo nolosheena iyo mustaqbalkeena.
Awo maya, waa la kala dhimanaya. Maya hadde, maya maya, waaba kala carar iyo kala tag. Ma fahamto warkeyga?
Sax.
Waa in la kala qaxay noqonaysaa. Annaguna sidaa ma rabno awowa. Fakarkan haddaad soo fakar fiican baad keentay, tallaabanan ka qaadaynaa arrinka ayada ah. Haddaan adiga kaa helay in waxaan la dhameeyo, insha Allahu tacala waa ku dadaalaya inaan dhameeyo. Waa gartay awowe, kheyr Allah ku siiya. Wax fiican baad ku hadashay, meel wanaagsan baad ka hadashay, yacni waddo quman oo yacni dadku yacni ku heshiin karaanna waa ka hadashay, waana midaan damacsanahay. Laakiin awow, ana midii samee taa inaan ku dhaqaaqo oo arrintaas soo gabagabeeyo aniga igu hadleen, laakiin awowgaa baan ah.
Sax.
Adoon waxba iga qarinin, adoon waxba iga qarinin, sida runtaa iyo sida wax u jiraan ii sheeg si aan tallaabo aan uga qaado.
Yani
Oo Yacni waxa kani meesha ay siday wax yihiin ii sheeg, siday wax yihiin. Yacni ka bax realitiga, waa inaan ka hadalnaa runta sida wax u jiraan. Ii sheeg awow oo runta ah had intaa ii sheeg, ha iga gabanin, ha iga qarinin waxba. Waayo waxa kan haddaan runta laga hadlin oo runtii la helin, waxba lama xalin karo. Marka awow intaasaan kaa codsanaya.
Awow, aniga wixii runta ah horta waa idiin sheegay, kow dheh. That's why maxkamad idinkaga celinaya, because ani waxaa diidanaa beri inaa adinkiina igu ceebowdiin oo weji xun la yiraa gabar dhan guriga sodo maxay ahayd laga qabay sidaas reerka ku samaysa in la yiraahdo waa ceeb. Insha Allah waxa kale oo jirana mar reerku isku faraxsan yihiin arrintaas hal mar ka wada hadli doona oo reerka dhan wada joogaan awow.
Maya awow, mugdi baa jira. Maya warkayga, maya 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 maya, waxaan kuu sheegaa awow, runtaan kaa rabaa aniga.
Awow, ani kole xaggayga mugdi kama jiro.
Waxbaa soo baxbaxaya, waxbaa dhaldhalaalaya. Ee dhagayso hadde, waa yeel, waa yeel korkiisa wada indho maqli jirta.
Awow, runtaa waxay tahay awow, laakiin adi hadda inaa indho lahayn aa u jeedaa.
No, ha
Waayo dheh, aniga gurigan haddaba farxad kumaystay. Maanta daraada ugu dambaysa wejiga intuu ii bedeshay oo wuxuu igula hadlay dhoocil xun oo waddada taagan camal oo wiilkaaga awowga u tahay ii yasay. Guriga gabadha aad dhashayna iima yaraysato, si way caysaa, way intay caysa iska daayo ee xataa qolka marka igugu soo gasho liinijaaseeyaa. Ane awow, guriga anoo intaas joog waa tegi kara gurigaygi, guriga waa leeyahay. Meesha wax igu celinaya awow ma jiro. Shalay anaa la i xumeeyey, anaa la i jir dilay, anaa ilmi la iga soo helay, saasay tahay awow, weli soo ma joogi. Adiga awgaa soo ma u joogi, joog mii tiri, sababtaa u joogso taa maaha awow.
ha
Marka aniga runta taas waaye, run kale ma jirto.
Haye,
Wixii kalena maxkamadda haddii ay reerka uwada awooda oynaysin oo awow adigana maanta ani hadda weji ay tusaysid, weji kalena hadhow aa reerkaaga ay tusaysid oo kuu gooniga oo ani aa wax beena la ii matalayo, because ani mar walba awow ha iga oysiin awowe.
Maya awow, sidaa ma, maya, sidaa maaha awow. Waxbaan raadinaynaa, dhegayso awow, fiiri, waxaan oohintaan waxaan ka bax. Waxa weeye reerkayga, dhegayso hadde, in lagu dhibay, in lagu dhibay, lagu cadaadiyey.
Waxa la raadinayo hadda anig ilaa haddaa lay dhibaateynayaa.
Warkayga hadda maqal, in lagu dhibay, lagu cadaadiyey, intaba awow waan ogaa. Waa wax yani anigu aan dhinacaaga la ula safanayo, mar walba kuula dagaalamo, ula dagaalamayo, yurtan kaaga haya intaan waxaa wax ka weyn imaanin. Laakiin hadda waxaan ka hadlayna waa arrinta maxkamadda. Maxkamadda haddii la aado waad ogtahay dhibka imanaya. Marka sida realitiga ah hadda waa u jeedaa, waad kacsan tahay. Yani sida realitiga wax loo waxaan waa wax imaan doona awowe. Awowe, ilmahan meel aan dhici mayaan. Kiiskan haddii maxkamad la gaaro meel aan dhici mayo. Anigu intaan maxkamadda la gaarin baan rabaa dadka inaan ka hortago.
Bis qofka dembiga loo geysta awow waa ani, haddana anigiyaa la isii dacweynaya.
Marka awowe fiiri hadda
Marka haddii aan maxkamad wada aadno maanta, qofka ceeboowayo waa gabadhaada. Anigi marabi maamo sodo iyo inay maanta inta maxkamad la saaro.
awowe maqal, may maqlaysaa
Ku maqlaa.
awowe? Waxa kan inaan dejinaan rabnaa, ma fahamte? Adiguna waad ku mahadsan tahay sidaad ila dejinayso, laakiin awowe waxaan dhamayn karnaa markaan realitiga ogaano.
Sax.
Awow, aniga awowga baanahay, nin ilbaxana waana, waxba ha iga qarinin sidii waxoo u jiraan. Runta ii sheeg, igala hadal ilmihii meelay ku dambeeyaan. Hadday baabe, hadday dhinteen waa dhinteen dhe, hadday nool yihiin waa nool yihiin dhe. Ilmihii meel aan ku ogahay oo aan dadka kula dooda waxaan ku hadla ma aqaan.
Sax.
Aniga ilmihii baa la weydiinaya, inay nool yihiin baa la weydiinaya, inay dhinteen baa la weydiinaya. Haddaan ogaado inay ilmahaasu nool yihiinna meesha jiraan baan ka raadinaynaa. Haddaan ogaado inay macnaha dhinteenna dee xal kalay leedahay. Oo aniga waxba ha iga qarinin, sida runta ah wax u jiraan ii sheeg. Intaasaan kaa codsanaya, waa 10 jeer intaan kugu celcelinaya intaa.
Oo waxaa waaye, oo waxaa jirta la dhahay ina aa
Aabbo, quraacdi ma cunto?
Ha, waa cunay, waa cunay, waa cunay, waa cunay, waa cunay.
Haye, caawa maanta maxaa ku ag fadhiya?
Maanta gabadhaydii baa ila joogta, ii sheekeynaysa.
Ya.
Ka aruuriye.
Gabadhaydii baa ii joogta.
Waa meelaha naga masaxo waxaan biyaha waa maxay meesha sidaas?
Gabadhayda dhaaf, gabadha iidaa, gabadha iidaa, iidaa gabadha. Idinku waad hurudeen, iyadaa intaa ii keentay oo ii shaqaynaysa. Shaahigana waan cabayaa. Awowe, masaxad ii keen, masaxad ii keen.
Haye, anaa haye aabbo.
Orod awow, haye haye, idhaaf adigu, orod iga tag gabadhaydiyey, aan gabadha kaala sheekaystay. Aawey kaale, waa yar Hodane, Hodan iisoo aawe, Hodan aawo, igu yeer, igu yeer Hodanta, aawe.
Aabbow, maxaad naagta ku falaysaa aabbo?
He, soo fadhiiso aabo.
Oo naagta waxaan ku iri gacan ku dhiiglaho ilmaheeni laysay, maxaad hadba ugu wacanaysaa aabbow?
He
Dadka naqaska lagama daayo.
aabo, aan warka aabo, aabo warkayga maqal horta, aabo warkayga maqal, dhegaysa hadde.
Naagta halkeed naqaska uga daynaysaa? Allahu akbar.
Aabo warkayga maqal. Marka anigu aan kula hadlahayo Waxaan rabaa inaad maskaxdaada i siisid.
Ee maskaxdayda waa ku siiyaa.
Ka bax gabadhaas, ka bax gabadhaas iyo maskaxdeeda.
Maxkamadaha noo furan, howlaha noo furan, aniga waxaas ma yeelay aabba iyo jileecaas.
Aabba, inaan ku istaji horta aabba, inaan kula hadlaan rabaa horta ima aabba soo aabbaha ma hayso.
Aabbahay macaan baa tahay, laakiin aabba saa gacmaha iigu dhegneyd waan silcay, ma nooli.
Dhegeyso hadda aabba, imaqlad aabba, dhegeyso hadda.
Dadkii waa iska dhicin la'ahay.
Gabadhaydii baa tahay aabba, waad og tahay inaan ku jeclahay, waad og tahay inaan macnaha anigu aanan meel kala aadin, oon jeclahay meesha adigu aad ku nooshahay inaan ku noolaado.
Intaa weeye aabba waxaad gacmaha igu haysid.
Fiir hadda aabbo, 24 saacna waa aniga taleefonka haddaan kaa maqanahay iyo haddaan kula joogo kula hadlaya. Aabbow gacaliyo, aabbaha ma inuu waa shoo wareeraa rabtaa?
Maya aabba, mid maya.
Iga hadal horta, jawaabta iga maqal. Qofka waa laga warka waa laga dhegeystaa.
Waa saxe, haye.
Aabbaha ma inuu waa shoo wareeraa rabtaa?
Ilaah ha ku waale.
Aabba, haddaad rabtid inaanan waalan, waxaan naga soo afjar aabbo kiiskan isaga ah, maxkamadaha kan iyo aad ku ordaysaan, waxaanad la yaacaysaan, aabba anigu uma bogin. Wax dhegaysa hadda aabba, dhegaysa hadda.
Laba mid baan ku afjarayaa.
Gabadhaydii baa tahay, waxaanu cidayaa. Fiiri, waxbaan ku tusaalaynayaa. Hodan waa gabadhayadii. Dhegaysa hadda warkayga.
Haye.
Wiilkayagii baa qaba.
Haye.
Soomaad garan?
Haye.
Waxa weeye carruurtan Ilaahay baa keena, Ilaahay baana qaata.
Waa sax, waa sax.
Soomaad garan? Ya ma haytaadaad Hodan hadda maxaa kugu hay?
Laakiin carruurta dayacay ii kaadi hadda igu haya maanta.
Waa ii kaadi.
Haye.
Waxa kale
Ilaahay baa keena, Ilaahay baana cishta.
ashtaa may garataa awowe?
Haye, haye, haye,
Waxa kan waxaan rabaa, oday baanahay, aabbaanahay, awowaanahay, waxaan inaan soo afjaraan rabaa oo waxa kan maaragtay, maxaa la oran jiray, miro dara iyo duuduub baa loo liqaayo.
haye. Annagaba afjarkaan doonaynaa.
Waa karta, waa wax fiican.
Waxa weeye aabba laba mid: inaan ilmaheeni aan helno iyo in ay caddaystaan oo dusha wax kasta u rogtaan oo maxkamaddaa ayna kala bixiso mooye, si kale aniga ku hari maayo aabbe.
Haye. Haye. Haye.
Xaaraan inaa ilmo aniga aan dhalay oo jirkayga ah oo layga soo jaray inaan dheeldheel aabba loo daboolaynin.
Haddaa aabba wax kastaa dhici kara maxkamadda. Anigu dhegeyso aawo, dhegeyso horta.
Waa ku qancaa, waa ku qancay
Maya, waa ku qancaa. Aniga hadda iyadaa dishay, gabadhaadaa dishay, halkaa haddaan tagay gabadhaadaa ilmihii naga soo riday, gabadhaadaa dishay wiilka.
aabba. Qof wax dilay wax ma daba taagnaadaa oo wax ma raadiyaa? Markaad tiraahdo baabi'i oo meeshaa ku baabi'i baan aabba baabi'in lahaa aniga.
Hadda maxaad leedahay aniga?
Ma harayo, ilmahaygii baan rabaa aabe. Talo kalena ma laha inaan ilmahaygii helo iyo in waxa weeyaan aan reerkaa ilmihii ay bareer caddaystaan inay dileen.
Haye.
Shaqo kale ma leh. Kaala aabba, soo seexo.